Guddida nabadgelyada gobolka Gabiley oo uu hogaaminayay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa kulan ay saaka ku yeesheen xafiiska barasaabka gobolka Gabiley ayaa waxa ay go'aamo culus ka soo saareen gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeysay kusoo badanayay gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasina ay soo kordhayeen shilalka baabuurtaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, waxaanuu yidhi:
Halkan waxaa ku dhan guddidii nabadgelyada gobolka oo aanu maanta qaadanay shir aanu isugu nimid oonu kaga wada hadlaynay iskana wareysanaynay arrimaha nabadgelyo ee ka taagan gobolka iyo xaaladiisa. Ayaanu aad iyo aad maanta dee shirkaa ballaaran u galnay. Go'aamo baanu ka soo saarnay runtii aanu isla aad aan uga fikirnay, laysla eegay, guddidii bajaajtuna runtii ay nala qaadatay. Haddaanu nahay anagoo guddidii nabadgelyada gobolka, waxaanu soo saarnay markaa go'aamo oo lix ah oo runtii aanu ku kantarooleyno gaadiidka bajaajleyda ah, aanu doonayno inaanu tusno in sharciga dee loo hoggaansamo.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay sheegayna qodobada ay soo saareen.
Haddii aanu nahay guddiga nabadgelyada gobolka Gabiley, annagoo ka duulayna arrinta cabashada badan ka taagan tahay ee gaadiidka yaryar ee bajaajka, waxaanu ka soo saarnay go'aan: 1, in aanay habeenkii socon karin 10-ka iyo barhka habeennimo wixii ka dambeeya. 2, in afar qof wax ka badan aanay qaadi karin. 3, in sameecadaha iyo laydharhka saa'idka ah aan la oggolayn. In aanay labada kontarool ee galbeedka iyo beriga aanay dhaafi karin. 5, in loo sameeyo kaadh ama liisan kumeelgaadh ah oo gobolka ku kooban inta uu soo baxayo liisanka rasmiga ah. 6, inaanu wadi karin qof aan wadan liisanka kumeelgaadhka ee sida kumeelgaadhka temporary gobolka loogu sameeyey.
Gudoomiye ku-xigeenkii bajaajleyda waanan ogolaanay, waanan ku dhaqmanaa qodobada ay noo soo jeediyeen ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo barasaabka iyo gudoomiyaha gobolka.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulshati, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.